Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada warka subaxnimo aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shirka madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo maanta la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxweynaha Puntland oo kulan ku yeeshay Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya oo ku baaqday in deg deg loo joojiyo dagaal beeleedyada ka taagan Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabeelle oo ku wajahan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Maraykanka oo war ka soo saaray shirka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Afrika oo laga dhisaya xarumo tallaalka karoonaha lagu sameeyo.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay dhegeystayaal. Waa 22-ka bisha May sanada 2021-ka. Intaasi aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkayga subaxnimo. Haatan u diyaar garooba dhegeystayaal dhegeysiga qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Subaxnimo Sabtiya. Shirka wadatashiga qaran ee madaxda muddoxileedkooda uu dhammaaday ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo weliba maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta oo Sabtiya waxaa lagu wadaa inuu si rasmi a uga furmo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa dhamaystirka heshiiska 17-kii Sebtembar iyo xalinta khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa oo madaxda aysan weli heshiis rasmi ah ka gaarin. Saacadaha soo socda oo maanta ayaa markaas qorshuhu yahay inuu shirka ka furmo teendhada Afisyooni, waxaana shirka guddoomin doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo la wareegay maamulka doorashada. Madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ku sugan Muqdisho, kuwaasi oo ka qaybgalaya shirka, iyadoona maanta la filayo in caasimadda uu gaaro madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Beesha caalamka iyo midowda musharaxiinta ayaa taageero u muujiyay shirka furmaya, iyagoo wada dadaalo markaasi kala duwan ay ku doonayaan in madaxda ay heshiis rasmi a uga gaaraan khilaafka hareeyay doorashada dalka ka dhacaysa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan soo dhaweynay isxogwaraysiya la yeeshay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho gaaray si markaasi uga qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee dhamaystirka arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxa uu kulan la qaatay madaxda dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland oo xalay la kulmay. Magaalada Muqdisho waxaa weli ka taagan angarahada magaalada Muqdisho waxaa weli ka maqan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kaasi oo la filayo in gelinka hore ee maanta inuu gaaro magaalada Muqdisho. Kadib markii maalmo ka hor dagaalo dhaliyey khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawaca oo qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan ku dhex maray laba beel oo walaala ah, ayaa arrintaasi waxaa ka hadashay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda xilgaarsiinta. Wasaaradda ayaa u baaqday odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, ganacsatada, dhalinyarada, ururada haweenka iyo waxgaradka inay kala shaqeeyaan mas-uuliyiinta ka socda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle joojinta dagaalkaasi dhex mara beelaha walaalaha ah. Ugu dambeyn, qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda xilgaarsiinta waxay labada beelood ee walaalaha ah ay diriirtu ku dhex martay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan ugu baaqday joojinta dagaalkaasi ayna qaataan nabadda iyo badbaadinta dadka shacabka. Dhinaca kale, war kooban oo kasoo baxay dowladda Mareykanka ayaa waxa uu taageero buuxda loogu muujiyey dadaalada uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ku agaasimayo shirka dib markaasi loogu bilaabayo wadahadalada doorashooyinka. Mareykanka ayaa soo dhaweeyey shirka ka furmaya magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed ay si wadajir ah usoo saareen Midowga Afrika, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobey ee waxay ku baaqeen madaxda dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir shirka ka qayb galaan si Ku dhisan niyad wanaag oo aanan lahayn wax shuruuda. Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Markan intaanan u gudagelin wararka dibadda, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka subax, waxaana la diyaaraa Cabdirasaaq Cali Cabdulle.
Aad baad u mahadsan tahay, Kamaal Kenaan. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Aan ku bilaabay, dhegeystayaal, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ku dhawaaqay liiska 21 ciyaaryahan ay ku shaqeyn doonaa kulanka ugu dambeeya ee xilli ciyaareedka horyaalka La Liga. Liiska xidigaha uu magacaabay tababaraha kooxda ayaa waxaa ka maqan kabtanka kooxda ee Lionel Messi iyo weliba goolhayaha koowaad ee kooxda. Tababaraha reer England ayaa kulanka habeen dambe ay la ciyaari doonaan horyaalka La Liga ee kooxda Eibar waxa uu heli doonaa dhammaan xidigaha kale ee muhiimka ah ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xubintii ciyaaraha warka waanaga intaan dib idinku celiyo qeybaha warka ka dhiman.
Waa hagaag. Markan wararka dibadda, Midowga Yurub ayaa ku tala jira inuu ku maalgeliyo lacag 1 bilyan oo yuura oo u dhiganta 1.2 bilyan oo dollarka Mareykanka lagaga dhiso xarumo Africa markaasi loogu sameeyo tallaalka COVID-19. Madaxa Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in sidoo kale Midowga Yurub ugu deeqayo 100 milyan oo irbadood oo tallaalka dalalka dakhligoodu uu hooseeyo iyo kuwa markaasi meel dhexaadka ah uu yahay dabayaaqada sanadkan. Hadalkan waxa ay ka sheegtay shir lagaga hadlayay COVID-19 oo ka dhacay magaalada Rome ee caasimada dalka Talyaaniga. Mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee talaalka sameeya ayaa madasha ka shaacisay inay 8 iyo 18-ka bilood ee soo socota qiimo jaban ugu sameyn doonto talaalka dalalka saboolka ah 2 bilyan oo irbadood oo talaalka ah. Shirkadaasi ka dhacay magaalo madaxda anraahda shirkaasi oo ka dhacay magaalo madaxda dalka Talyaaniga ee Roma ayaa markaasi looga gol lahaa in lagu helo qaabka ugu habboon ee la isugu duuridi karo talaalka caalamiga ah ee ka hortaga safmarka COVID-19. Qaramada aan idhaahday qaaradda Yurubba waxaa lagaga soo saaray laba nooc oo talaalka ka hortaga safmarka COVID-19. Labadaasi nooc oo kaydintiisu sahlan tahay ee haatan wadamada saboolka ah ee dunida saddexaad markaasi loogu deeqay ay ku helaan habka markaasi Covax oo ah waa AstraZeneca. Shirkadda AstraZeneca ee soo saarta daawooyinka ah ee fadhigeeda uu yahay UK oo kaashanaysay jaamacadda Oxford ayaa soo saartay tallaalkani loogaga hortagayo fayraska koronaha dhammaadkii sanadkii tegay. Warkiisu waxaad kala socoteen idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Dhegeystayaal, xilligani waa naga intaa warka subax. Waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Kamaal Maxamed Axmed Keenaan. Tan iyo kulankeena kan xiga, dhegeystayaal, hadduu Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.